Caafimaadka horta maxay wasaaraddu aad bay u dadaalaysaa oo dadaal fara badan bay wadaa. Waxaase soo kordhay oon wiigagan maqlayey cudurro fara badan oo yaryar ay ka mid tahay jadeeco, hablabaas, maxay ahayd jadeeco, hablabaas lalahaa layska talaalo, cudurkii dabaysha, cudurro yaro fara badan oo habeenimad ka maqlay baa jiray, aad loo qaylinayay. Shuban baa jira, waxaa jira kaneecaa jirta, waxaa jirta maxay waxyaaba ay abaartu keento yaryaro fara badan, cuncun baa jira, waxaa jira cudur kaloo soo baxo imika dadka oo dhan wada haya oo isna la idhaahdo maxay la idhaahdo xasaasiyad. Dadka gebigiisu wuu qufacaya yar iyo weyn, xanuunna dawowa looma hayo, taa iyadana laga sheekeynaya. Marka cudurro fara badan noocaasaa jira. Markaa tallaalla waxa la hala tallaalo maxay carruurta. Dadweynaha waxaan ugu baaqinay inay jadeecada iyo hablabaasta iyo dabaysha ay carruurahooga ka tallaalaan. Saddexduba waa dilaa weeyaan. Aad magaraysaa, wasaaraddu aad meel fiican bay marinaysaa caafimaadka, dhakhtaradu aad bay wanaagsan yihiin. Maxay xagga gobollada waxa weeye MCH-yaa jira. MCH-yada qaar baa waxa la yidhaha aan shaqaynayn, aan shaqayn, shaqo badan haynin. Waxaanu wasaaradda u sheegaynay inay kuwa daba gasho shaqaalahaasi meeshay qabteen ee MCH-yada aan shaqaynin laga soo cabanayo way jiraan iyaguna. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo xoojinayaa Axmed Nuur hadalkiisa ahaa, ciidamada ha loo sameeyo cisbitaal u gaara. Awal way lahaayeen cisbitaal u gaara, cisbitaalkii militariga uu jiri jiray. In kiisii loo xoojiyo, loo dayactiro oo loo hagaajiyo ayaa habboon, si iyaga iyo dumarkooda iyo carruurtooda iyaguna loogu dayactiro.